Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada hilibka bani aadanka. Qofka haddii uu ku riyoodo asoo cunayo hilibkiisa ama hilib bani aadan, riyadaas waxa lagu fasiro ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Muntakhabu Alkalaam fi Tafsiiri Alaxlaam oo loo tiiriyo Ibni Siriin. Wuxuu leeyahay: waman ra'aa annahu akala laxma nafsihi fainahu ya'kulu min madkhuuri maalihi wa maknuusihi. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu akala, asoo cunay, laxma nafsihi, hilibkiisa, fainahu ya'kulu min madkhuuri maalihi, qofkaas wuxuu wax ka cunayaa maalka uu keedsado, wa maknuusihi, iyo maalka uu duugo, yacni meel uu ku qariyo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo hilibkiisa cunayo, asoo ceeriin ah ama asoo la kariyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu wax ka cuni doono hanti uu keedsan doono ama maal isaga meel uu ku keediyey uu ku qariyey. Fain akala laxma gayrihi, haddii uu cuno hilib qof kale, nay-an, asoo ceerin ah, fa innahu yaktaabuhu, wuu xamanayaa. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo asoo qof kale hilibkiisa cunayo asoo ceerin ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu xaman doono qofka bani aadanka hilibkiisa cunay. Xataa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qofka dadka xamanayo, yacni inuu hilib kale cunayo oo kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan, yacni midkiina ma jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkiisa oo meyd ah? Allah subxaana watacaala dadka wuxuu ka reebayey qofka inuu yacni wax ka sheego qof kale walaalkiisa asoo maqan. Wain akalahu madbuuqan, haddii uu cuno asoo la kariyey, aw mashwiyan, ama la dubay, fainahu ya'kulu ra'sa maali gayrihi, wuxuu cunayaa ra'su maal qof kale iska leeyahay. Yani wuxuu leeyahay haddii uu arko asoo hilibka bani aadanka cunayo asoo la kariyey ama asoo la dubay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas wuxuu cuni doonaa ra'su maal uu leeyahay qof kale. Ra'su maal waxaa laga wadaa yacni hantida ganacsiga lafaheeda ayaa laga wadaa ra'su maal. Fain ra'aa, hadduu arko, kaannahu yacadu laxma nafsihi, asoo hilibkiisa qaniinayo oo kale, wayaqtacuhu, jarayo, wayatraxuhu ila alardi, dhulka ku tuurayo, fainahu rajulun ghammaaz, waa nin oo dadka aada u duro, waa qof xam badan oo dadka dhaleeceeyo. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofka haddii uu arko asoo hilibkiisa qaniinayo ama yacni jarayo oo dhulka ku tuurayo, qofkaas waa qof dadka aada u xamanayo, waa qof xun yacni oo dhaleeceyn badan. Wa aklu lmar'ati laxma almar'ati musaaxaqatun aw muqaalabatun. Wuxuu leeyahay wa aklu lmar'ati, naagta inay cunto, laxma almar'ati, naag kale hilibkeeda, musaaxaqatun waa yacni sixaaq. Sixaaq waxaa laga wadaa naagta inay naagta kale u tagto, yacni sixaaq ayaa la dhahaa afka carabiga. Naagtaasna waxaa la dhahaa musaaxiqa ayaa la dhahaa afka Ingiriiska, waxaa la lesbian la dhahaa. Marka isu tegidda labada haween, labada naag markay isu tagayaan oo farjiga isku qabanayaan ayaa waxaa la dhahaa musaaxaqa. Wuxuu leeyahay marka haddii haweeney ay ku riyooto iyadoo cunayso hilib naag kale, riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtaas inay naagta kale wax ku sameynayso, aw mughaalaba, ama inay ka adkaanayso haddii ay isdagaalaan. Wa aklu laxmi nafsiha, haddii naag ay ku riyooto iyadoo hilibkeeda cunayso, daliilun calaa annaha tazni.
Riyada waxay tilmaamaysaa naagtaas inay zinaysan doonto. Wa ta'kulu min kaddi farjiha, waxay wax ka cuni doontaa shaqada farjigeeda. Yacni ma fiicna riyadaas haddii naag ay ku riyooto iyadoo hilibkeeda cunayso. Riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtaas inay zina ku dhici doonto. Weliba zinadaas waa zino oo ah yacni in jirkeeda ka ganacsato oo ay wax ka cunto shaqada farjigeeda uu soo qabto. Fain ra'aa annahu ya'kulu laxma lisaani nafsihi asaaba manfaca min qibali lisaanihi. Fain ra'aa hadduu arko annahu ya'kulu asoo cunayo laxma lisaani nafsihi, hilibka carabkiisa, asaaba manfacatan, wuxuu wax ka helayaa faa'iido min qibali lisaanihi, carabkiisa xaggiisa, yacni afkiisa ayuu wax ku keensanayaa, yacni wuxuu ka faa'iideeyaa hadal uu ku hadlay ama wax uu sheegay iyo wixii lamid ah. Yani warubamaa dallat hadihi aru'ya, waxaa laga yaabaa riyada inay tilmaanto calaa tacawudi saaxibiha sukuut, qofka arkay inuu u barto ama la qabsado aamusitaan, wa kadmi alghaydi walmudaaraa, iyo ciilkiisa inuu caburiyo iyo inuu maarkino mujaamaleeyo. Yani meeshan wuxuu leeyahay riyadan oo qofka carabkiisa cunayo waxay tilmaami kartaa qofkaas inuu noqonayo qof aamusan oo xanaaqiisa qarsanayo oo dadka u mujaamaleynayo. Waqiila waxaa la yidhi man ra'aa qofkii arko annahu ya'kulu laxma nafsihi, asoo cunayo hilibkiisa, asaaba maalan, wuxuu helayaa maal yu'kal la cuno, yacni wuxuu helayaa hanti la cuno, wax la cuni karo yani, wa sultaanan cadiiman, iyo yani awood weyn. Yani qofkii arko, waa tafsiir kale tafsiirkan, qofkii arko asoo cunayo hilibkiisa waxaa laga yaabaa inuu maal helo oo la cunayo iyo hanti yani iyo awood weyn. Fain ra'aa hadduu arko annahu ya'kulu laxma masluubin, asoo cunayo qof la waray hilibkiisa. Yani masluub waxaa la dhahaa qofka markii la dilo oo meel lagu waro, masluub ayaa la dhahaa. Aw abras, ama qof oo baras qabo. Aw laxma majduumin, ama asoo cunayo qof juudaan qabo hilibkiisa. Juudaan waxaa la dhahaa yacni cudur ku dhaco yacni lugaha iyo gacmaha oo jarjaro. Fa innahu yusiibu maalan cadiiman xaraaman, qofkaas wuxuu helayaa maal badan oo xaaraan ah. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo cunayo qof la dilay oo la waray hilibkiisa, ama qof baras qabo oo jirkiisa cadcadaada yacni, ama qof juudaan qabo hilibkiisa, qofkaas wuxuu helayaa maal badan oo xaaraan ah. Wa ama laxmu linsaani fadaalun cala almaali almustafaad, yacni hilibka bani aadamka guud ahaan wuxuu tilmaamayaa marka lagu riyoodo maal oo lasoo helayo, karibxi sida faa'iidada oo kale, walghalla iyo nafciga iyo lacagta laga helo ijaarka iyo wixii lamid ah. Lianna bilquuti, maxaa yeelay quudka yakhuru ayuu ku badanayaa hilibkaas, wayaqil waana ku yaraanayaa. Yani wuxuu leeyahay hilibka bani aadamka wuxuu ku badanaa yacni qofka markuu raashin cuno, wuxuuna ku yaraanaa raashin la-aanta. Yacni raashinka wuxuu ziyaadinayaa iyo cuntada waxay ziyaadinaysaa hilibka bani aadamka. Qofka markuu raashin fiican cuno uu cayila ayaa laga wadaa. Marka maalka bani aadamka marka wuxuu tilmaamayaa ghallada iyo ribxiga, faa'iidooyinka laga helo beeraha iyo ijaarka iyo ganacsiga yani ayuu tilmaamayaa. Dabcan yani kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii qofka riyada si khaasa lagu fasirayo waa in lagu dabaqaa xaalkiisa, maxaa yeelay riyada way isbedbedelaysaa. Marka waxay u baahan tahay tarkiis, markaas ayaa si saxa loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.